Liverpool maa calaysh.
Go'aan tala yari ku beermay, taariikh xumaadii iga raacday, tasuubaye tasuubaye, tusaale haygu filaato.
Waxaan Atlanta igu dhigtay waa sahashanaye. Waa maxay silacan iyo saxariirkan lay baday Anfield gudihiisa? Halkan Anfield lee maahino? Haa, Anfield waaye. 3-0 bay ciyaartu ku dhammaatay maahino? Haa. Atlanta marti bay ahayd maahino? Haa. Yaa sameeyey sidaa? Inamadii Talyaani. Liverpool oo gareenkooda lagu xasuuqay oo wakhtigaana aan arxan loo gelin, rikoodhkii Leverkusen oo isaguna sii socda, wixii ku dhacay AC Milan iyo dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey Europa League oo amankaagiisu bedelay. Talow ma taariikh xumo iyo weji xun iyo maalmo madow ayay macasalaameynta Klopp ee Anfield noqon doontaa? Mid ka mida koobabkii kale loo han weynaa, haddii kii hore Man United bohol ku riday, kadibna horyaalkii hee e a u uu sii socdo, waynu arkaynaa Europa League. Ciyaarta ka hor xaalku sidan ayuu ahaa saadaasha laga bixinayay tartanka Europa League. Yaa 34.5% ayay Liverpool ahayd kooxda loo badinayay inay ku guulaysato. Haddase wax kastaaba high to low macaa, normal ma jiro, normal ma jiro, waa high to low. Ma maqli jirto ee tusar soomaad maqal, waa tabtii oo kale. Aan kulankeena dul istaago. Liverpool ayaa lagu burburiyey si arxan daran qalcadda Anfield, iyadoo taageerayaasheedu ay xaadir yihiin, waxaana dhex jiidjiiday kooxda Atalanta oo ku qasabtay taageerayaasha aan isdhibin inay iskaga dareeraan garoonkooda markii ay u adkaysan waayeen bahdilaada loo geysanayo naadigooda oo weliba hooygooda jooga. Carre Ingiriis gudaheeda ayaa haragooda lagu tukaday, maryaha laga calaashaday. Lugta hore ee wareegga sideedda Europa League ayaa Liverpool waxaa ku habsatay burbur aanay meeshaba soo dhiganin, waxaana 3-0 ku karbaashtay kooxda horyaalka Talyaaniga ee Atalanta oo marti ugu ahayd Anfield. Malaha meeshu Anfield magaca waa la iskaga qoray, hooygii Atlantu ahaa. Inamadu siday taarabuunka u fuuleen halkan Anfield lee maahino? Yes. Kuwa ku dabaaldegaya annaga lee maahino? Yes. Nooba ma jiro. Laba gooloo darandooriyaha uu israaciyey weeraryahankii hore ee West Ham ee Scamacca iyo miduu wakhti dambe ku daray xidiga Pasalic oo si dhab ah quus uga dhigay rajadii iyo hankii Liverpool, kaas oo keenay in tababara Klopp uu kursigiisa fadhiisto oo uu amankaaga afka qabsado. See lee wax u socdaan dee mooye, see wax u socdaan Klopp? Adaa istafaafulay, adaa isballaqay, adaa isdhigtay, adaa faracad meesha miisay. Looma baahnayn garowmiis iyo hilibgeelmiis ba lagaaga baahnaa aabbo. Sidanisi maaha, adduunyo laguma dhiqi karo. Ciyaartanoo Klopp kaydka dhigay Moxamed Saalax, Diaz iyo Szoboszlai ayaa waxaa fursado wakhti hore ah heshay Liverpool oo aan ka faa'iidaysan, iyadoo Nunes iyo Gakpo ay awoodi waayeen inay dhammaystiraan kubada ay heleen. Nunes, best player of the saaqid in the year, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim baan ku yidhi, best player saaqid of the year biladaa cid ku haysataa haba yaraatee ma jirto. Kama soo baxayo isagu kollejka, wuu ka soo yar bixi baad soo habeenada qaar markuu goolfageed dhaliyo yaa, laakiin waa mid u muhanaya isagoo dugsiga dhex fadhiyun baa loogu tegayaa kollejkii yaa. Saba Costa, xidiga u diiday inay Liverpool dhinaca dhulka dhigto oo ay isqaadqaado, ahaatana kooxda madaxa taagan ee garoonkeeda joogta, ayaa qaybta horeba caddeeyey in kooxdiisu ay guulaysanayso markii uu laba jeer taabsiiyey goolka uu waardiyaha ka ahaa Kelleher oo u dhowaaday inuu shabaqa soo taabto. Ninkuu digay kuma dilin ayay Soomaalidu dee adeer oran jirtay. Soomaalidu bilaash umay mahmaahi jirin, laakiin dee been way sheegi jireen yaa. Daqiiqadii 38aad ee qaybta hore ayuu xidiga Scamacca dhaliyey goolka koowaad ee kooxdiisa, taas oo qasabtay in Klopp uu wakhtigii nasashada garoonka kusoo diyaariyo Saalax, Diaz iyo Szoboszlai. Waa Szoboszlai wadeerada isballaqay. Ma Talyaani baa la yaraystaa? Talyaani lama yaraystee. Ugu yaraan difaaciisa bira kooda yar iyo kooda weynba haddii aanay dhagaa kaa jarin. Halka uu saaray xidigaha Jones, Elliott oo birta garaacaya Tsimikas, balse waxaa qaybtii dambe caddaatay in aanay ciyaartoydan baxday wax eeda aanay lahayn. Kulli siman, kulli cinda finda geel, kulli besti, kulli muxuu ahaa, maxay Carabta oran jirtay, kulli shaksiyuun cala aldakuul algaroon. Maxaynu nidhaahna? Waxaynu nidhaahna garan mayne, wixiiba waa naga kala lumeene. Awalba waynu soo amaahan jirnay, caawa waa kuwa kala lumay yaa, caawa way kala lumeen.
Xidigee Scamacca ayaa gool qurux badan oo ay ciyaartoyda Liverpool moodayeen offside hoggaanka ugu sii dheereeyey daqiiqadii 61aad, markaas uu kubad ka helay xidiga De Ketelaere oo garabka midig ka keenay baas uu soo dhaafiyey difaacyahanada Liverpool oo markhaati ahaa. Liverpool ayaa keentay gool uu dhaliyey Maxamed Saalax oo markuu isku dayey inuu dabaaldego waxa uu arkay calanka oo dhinaca ka taagan oo offside sheegaya, waxaana go'aankaas ku waafaqay VAR. Dhammaadka cayaarta oo ay 8 daqiiqadood ka aadhsan yihiin ayay Atalanta keentay goolkeeda saddexaad oo u dhaliyey xidiga Pasalic, waxaanay ciyaartu kusoo dhammaatay 3-0. Way guusha carrada Talyaani ula caraabeen inamadii Talyaaniga matalayay Atalanta. Habeenaanay mahadin kooxdii cascasayd ee Liverpool hankii koobabkii uu ku xisaabtamayey Klopp in lagu macasalaameeyo oo mugdi baas gabal dhacay iyo waayo xun aad moodo in gacan wejigeedu fooraro lagu macasalaamayn doono. Waxaanay ka dhigantahay Atalanta inay noqoto koox kale oo ku badisa qalcaddani Anfield tartan Europa League ama Champion markaynu isku wada qaadno. Hore waxaa sidani u sameeyey Real Madrid, sidoo kale lagu daray Inter, sidoo kale lagu daray Atletico Madrid, sidoo kale lagu daray kooxda iyadana la yidhaahdo, hadduu allaba kuu roon yahay, Atalanta oo iminka uu hee raqdeedii sii qoyan tahay. 43 kulan oo tartamada oo dhan ee Yurub waa Champion iyo Europa League oo Klopp hogaaminayay oo ay qalcaddan ku ciyaareen, shan ka mid a ayay ceebahani dhaceen. Ceebayaalo ayay qaarkood ahaayeen, balse tanna waa mid kaloo liiska si fool xun ugu sii biirtay. Haddii kuwii hore fool xumaayeen, tanna waa mid kaloo fool xun. Aan bal kulanka isdul taagno. Average teamka possession ee kooxda Liverpool sidan ayuu ahaa. Noocyadan hadda eeg shaxda xidigeedu sidan bay u taagnaayeen markii laga adeeganayay. Haddama la socotaa? Yaa wax la qabanayaanu ma garanayo iyo garoonka meelahanay ka joogaan cidda u dirsatay. Atlantisay u taagnayd waa tan. Waxbaa lagu tusinayaa, bal halkan ila eeg. Waxbaa lagu tusinayaa, bal halkan ila eeg. Dayrkan dambe si iswaafaqsan baad mooddaa inuu u xidhan yahay. Haddama la socotaa? Yaa annaguse umaanu xidhin. Zappacosta meeshuu joogo way naga arkayna, halkaasay ka xidhantay. Haddaad isleedahay halkan way ballaqanta yaa, laakiin Liverpool meel xidhani ma jirin. Laakiin nimankan waa niman isku tiirsan, muddo mid buu ku tiirsan yahay. Ma la socotaa? Taasi taa ma tahay. Aan isdul taagno haddaba kulankan. Shot on targetka, shotska ay samaysay kooxda Liverpool waa 19, 5 bay ku aadisay, halka Atalanta ay 11 samaysay, toddobana ku aadisay. Fahamta caleyhi shay kullu kalaam ya Cabdi Haybe. 70% kubadda Liverpool iyadaa haysatay. Maa caleesh, maxay ku faa'iiday? Waxba. Waa tukaan camiran oo aanad adigu albaabadiisa ballaqi karin lagu yidhi seexo. Faa'iidada soo gelaysaa maxay tahay? Waxba ilayn ma iibinaysid, waa dodhex urudaa. Laakiin waxaa kaaga badan inankan maalintii 30% ayay kubadda haysataa Atalanta, soo maa? 30% yaa soddonkiisi uu ku adeegto, saddex gool buu kaaga dheliyey, isagaa kaa faa'iido badan. Yaa Liverpool 644 baas bay samaysay, 539la way saxday. Atalanta maxay samaysay? 270 baas, 172 way saxday. 72ka maxaa ka mid ah? Saddexdii goolasha ku dhasheen. War hadday la soco, la kala guran og, la kala goosan og, la kala qaadan og, laguna hee kala gool dhalin ogdee. Yaa ila soco. Foulska 7 iyo 16 bay kala heleen. Koornayaasha afar bay heshay Liverpool. Aawi he raaskii Van Dijk dee mooyi yaad weydiinay? Atalanta weydiiya inamadii Talyaani, labay heleen iyaguna. Annagu managa sidan dhignay, iyaga isballaqay, iyaga isdhigay, iyagaa sidan isu galay. Reer Liverpool in haragooda lagu tukado oo maryaha laga calaashado iyagaa isugu wacan ee annaga maaha. Guuldaradii ugu xanuunka badnayd ee tan ka horreysana waxa ay tii 5-2da ahayd ee kooxda Real Madrid ay qalcadan ku gaadho. 3-0 baynu habeenkana arkaynaa. Fahamta caleyhi shay kullu kalaam. Ila soco, ha iga hadhin. Habeen Liverpool loogu soo gebagabeeyey si aanay mahadin go'i waaye, mahaddaan sii go'ay. See wax u dhacayaan dee mooye, see wax u dhacayaan adeer gaali kale ow, see wax u jiraan yaad weydiinay dee, annaga maaha halkaasiye. Burburkii, baylahdii, kala daadintii iyo weliba basanbaaskii kooxda Liverpool kaga dhacay qalcaddeeda habeenaanay mahadin wixii ku dhacay ayay ahayd. Waxay ka sii baqayeen kulamadan ku soo socda. Yaa kulamadan ku sii socda ayuu xidigaa usii dhiganaya oo Crystal Palace kow ka tahay. Iminka Crystal Palace tii u dhiganayso khasaare iminka may keenin. Atalanta wuxuu ku khasbayay kulanka Crystal Palace inuu dhigto si uu soo baxo Khamiista dambe. Beerka jecli, xaydha jecli, wallaahi mayaanu kibistiyo muqmadaan ka jecelay Cabdow.
Labadaa haddii aniga lay samaynayo, waxaan kale waxba igama gelin, laakiin isagu waa beerka jecli, xaydha jecli, docaynu u qaadno garan mayno. Kulamadu kasii baqaya waa kuwan Crystal Palace iyo waxaan waxba ahayn yacyaclaad odhanayso dee. Oo adigaa haddaba dhex dabaashee, adigu dhinac isu qaad dhe, dhinac isu qaad. Xidigan Samaka waxa uu noqonayaa xidig kale oo aynu ku aragno garoonka Anfield isagoo labaalay kaga dhalinaya kooxda Liverpool marka laga yimaado Bale iyo Vinicius Junior. Ila soco, ila soco, taariikhdu way socotaa. Waa habeen kaleoo mugdiya, waa habeen kale oo kooxda Liverpool aanay mahadin habeenkii xalay wixii ka dhacay. Annaguse maanu dhigin adeero Kaloobow reer muxuu ahaa lama galay, lama soo booqdaan, saddex dhibcood iyo dhibic lagalama noqdaan Anfield. Maxaa ka dhacay? La galay, laga soo qaatay, saddex lagu dhuftay, kulli cinda finda geel calaa Kaloob calaa Reds. Yaa mayla socotaa? Bensiq lemedesifiwa bonjour. Saaxiibada nagu xidhan, inta aan kaga tagno Liverpool iyo qadarta iyo masiibada iyo dhulgariirka iyo albaaba xidhadka iyo baroorta madax foorarku loogadeeda yahay. Dhinaca kale, kooxda la holin laayahay, la qaban laayahay ee Bayer Leverkusen ayaa sii wadata rikoodhkeeda mucjisada sanadka, waxaanay 2-0 ku garaacday West Ham lugta hore wareegga sideedda Europa League. Leverkusen oo aan hal marna laga badinin xilli ciyaareedka oo dhan ayaa waxaa labada gool u kala dheliyey xidigaha Hofmann iyo Boniface oo ka soo laabtay dhaawac. Ma kuwana dhaawac lagaga maqnaa? Labadii dhaawaca ka yimina oo kuwa dheliye dhoolatu sameeyey. Nimay u hadhay ayay hawle haysaa. Ingiriis waynu arkaynaa habeen haraggiisa lagu tukaday oo Jarmal iyo Talyaani kala qaybsadeen ayay inoo tahay. Waxaanay ka dhigan tahay kulankii 42aad oo tartamada oo dhan aan laga badin kooxda Bayer Leverkusen ee uu hogaamiye tababaro Alonso. Mayla socotaa mise waad iga hadhay? Eesh qiyaasa, waxaanaan ka hadlaya waa natiijo dhacday, aan waxaan abuuray maaha. Sidoo kale AS Roma oo marti ku ahayd qalcadda San Siro Stadium ayaa 1-0 kaga soo adkaatay AC Milan, halka Benfica ay 2-1 ku soo muquunisay kooxda Marsilia ee cara Faraas. Fahamta caley shay kullu kalaam yaaqi, si fiican ila soco. Seexaan islahaa waa iska jimco, iska naso, waadigii iska daalanaa maalmahan iidiyo waxna la soo galay. Wallaahi Liverpoolshaas ay tidhi samee. Waxaan dhacayaa wax laga seexdo maaha inaan karsado oo kala haadiyo oo karbaashkii oo sidiisii u kulul aan daydu kula soo kollahaadeero gocaliyo waan ku khasbanaa. Xubintu waa kariskii iyo kala haadinta. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Halkan oo keliya aan nagula saaxiibine, sidoo kale linkiga hoosta yaalla YouTube isagana rukumo, oo marmarka qaar markaad Facebook naga weyda halkaasaad naga soo yeelay Cabdow. Inta ka horeysa xubintan xubinta xigta, sida ayaa maana Allah saaxiibayaan.
Smart Dental Clinic ku dhoola cadee $100 oo keliya, qiimo dhimis 40% ah.
Smart Dental Clinic, xarunta daaweynta afka ilkuhu waxay kugu wargelinaysaa in ay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan sanad guuradii afraad awgeed. Adeegyada qiimo dhimista lagugu sameeyena waxaa ka mid a birta ilkaha oo aad ku xidhanayso oo keliya $100 oo aan wax dambe lagu weydiinaynin. Haddaba qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban, dadka qiimo dhimista loogu xidhayaana waa ay kooban yihiin. Sidoo kale Smart Dental Clinic waxaad ka helaysaa adeegyo kale oo iyaguna bilaasha iyo sidoo kale qaar qiimo dhimis leh. Hamogaanin Smart Dental Clinic oo ku taalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba markaad u dhaqaaqdo waddada dheer ee tegaysa xarunta debdemiska inta aanad gaadhin waxay ka soo horjeedaa xarunta Formula 10. Hamogaanin Smart Dental Clinic.